Waraxmatullaahi wabarakaatu. Jenaraalka hogaamiye ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa sheegay in ciidankiisu jab weyn uu kasoo gaaray waqooyiga marinka Gaza. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba arrintaa ku saabsan ayaynu qodobka ugu horeeya caawa barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah eeraboorka Ben Gurion oo lagu soo warramaya inuu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu xirmo. Maxay tahay sababta? Iyana faahfaahin iyo warbixin ayaanu idinkaga diyaarinay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah warbaahinta Foreign Affairs ayaa xaqiijisay in dagaalka caalamka hadda uu isku bedelay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in si ba'an loogu dagaalamo, iyadoo taasi ay caddayn u tahay dagaalkii dhex maray Bakistan iyo India. Macluumaad iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa ku saabsan dalalka lagu warramaya caalamka maanta inay ugu awood badan yihiin dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa imaamka masaajidka Maka Almukarama ee Masjidul Xarameyn ee magaalada Maka oo sheegay in laga been abuurtay, waa Sheekh Sudays. Maxay tahay waxaa shiiqa looga been abuurtay ee sheekha uu ka jawaabay? Iyana muuqaal ayaan idinkaga haynaa oo aanu arrintaa ku faahfaahinayno been abuurka sheekha laga sameeyey iyo jawaabta uu ka bixiyey Sheekh Sudays. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 18-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 Hijriyada, waana habeen Sabti ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso, waana 16-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabta qodobka ku saabsan taliyaha ama hogaamiyaha ciidanka Israa'iil ee marinka Gaza. Jenaraalka ugu sarreeya ciidanka ayaa xaqiijiyey in ciidankiisu culays badan uu kala kulmay dagaalka kooxaha iska caabinta marinka Gaza ay kala kulmeen 19-kii bilood ee ciidanka Israa'iil halka ay ka dagaalamayeen. Laakiin waxa uu si gaara u xusay waqooyiga marinka Gaza, uu sheegay goobta ugu adag oo ciidan badan ay uga dhinteen, saraakiil sare ay uga dhinteen inay tahay. Laakiin waxa uu xaqiijiyey jenaraalkaasi in ciidankooda ay ku guulaysteen in badan oo ka mid a dhismaha magaalada in ay burburiyeen, gaar ahaan waqooyiga. Waxa uu yidhi sarihii iyo dabaqyadii ay kooxaha iska caabinta ku dagaalamayeen inta badan dhulka ayaanu dhignay, waan baabi'inay. Waxaa arrintaasi ay sababtay, buu yidhi, in kooxaha iska caabinta hadda ay ka dhex dagaalami karin saro iyo dabaqyo dushooda. Laakiin waxa uu yidhi waxaa jirto arrin ciidanka Israa'iil ay wax badan ka qaban karin, aadna ugu adkaatay, waana godadka ku yaalla, buu yidhi, waqooyiga marinka Gaza. Waxa uu yidhi xaafadda ugu dhibka badan ee ciidamada Israa'iil ay ku dhibtoodeen waxa ay tahay Shujaaciya. Shujaaciya waqooyiga Khazay ku taallaa, waana meel militariga Israa'iil wax badan oo ka mida looga dilay, qaar badanna looga dhaawacay. Waxaana la sheegay xaafadaas inay tahay goobta ay ugu necab yihiin ciidanka Israa'iil in loo diro ama ay ka dagaalamaan. Sababta generaalkan oo sharxaya ayaa waxa uu sheegay in marinka Gaza horta ay ku yaalaan tuneelo ama godad aada u waaweyn oo ay ku adag tahay ciidanka Israa'iil inay burburiyaan. Waxa uuna sheegay inay qaadanaysa waqti badan. Waxa uu sheegay in godadkaasi ay yihiin kuwo muddo fog la dhisayey, caqli iyo wax waqti badanna la geliyey, farsamo weynna loo diyaariyey. God walba in godad kale ay kasii qodan yihiin waa arrin yaab leh. Waxa uu yidhi way adkaanaysaa in Israa'iil ay burburiso godadkaasi, waxayna noqonaysaa mid waqti badan uu ka galo, u baahanna awood weyn oo godadkaas lagu burburiyo. Generaalku waxa uu sheegay xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza in tiro badan oo ciidankooda ka mid a ay ku dhaawacmeen, qaar kalena ay ku dhinteen. Waxa uu yidhi dabcan wax badan ayaa laga qabtay, laakiin wuxuu yidhi hawshu ma dhow sida dadka inta badan ay filayaanna. Markaas wuxuu la hadlayaa in dadka Yuhuudda ah ee gudaha Israa'iil ee iyaga mar walba ciidanka eedeeyo. Dhibaatada ugu weyn ee qabsatay Israa'iil waxay tahay markii ninkii la yidhaha Trump intuu yimid Edan Alexander iyo dadkii kale la haystay uu sii daayey. Kii u dambeeyey sii daayey wuxuu ahaa Edan Alexander oo sheegay waqti xilliyada ka mida in uu dhibaato soo gaartay intuu ku jiray marinka Gaza, godadka ay ku jireen dadka la haysto oo ilaa ay hadda qaar badan ay ku jiraan oo Israa'iil ciidankooda ay u gudbi waayeen oo la fahmi waayey meesha iyo goobta ay wax ka jiraan, iyadoo markii hore Israa'iil ay sheegaysay in xuduudda marinka Gaza La leedahay Masar ee loo yaqaana Rafax in ay ku jiraan godad waaweyn, laakiin la sheegay arrintaas inay xaqiiqo ahayn. Godadka ugu waaweyn ee kooxaha iska caabinta ay leeyihiin waxay ku yaalaan Qaza. Ciidanka Qazana, ciidanka Israa'iilna, Qaza iyaga askar badana uga dhimatay, ayagana dad badan oo shacab ah oo inta ugu badan shacab ay yihiin ay ku dileen, oo la sheegay inay ka badan yihiin 52,000, iyadoo warbixinada qaar ay sheegayaan inay xitaa tirada ka badan tahay oo dhimashadu dadku ay xadka ka baxsan tahay, iyadoo dhismayaashii, sida uu hadda janaalka afkiis ka qirtay, la burburiyey, magaaladii oo dhan burbur weyn uu ka buuqdo. Waxaa lagu warramayaa Qaza in la dhiso inay u baahan tahay lacag dhowr bilyan ah, dhowr bilyan, milyan maaha. Waa magaalo dhan oo la burburiyey, infrastructurekeedii, dhismayaasheedii, ganacsigeedii, dhulkeedii oo dhan. Waa magaalo u baahan isbitaaladeedii, iskuulladeedii, deegaankaadii oo dhan in dib loo dhiso. Arrintaas la yaab kale Israa'iil ay la yaaban tahay, Maraykan uu gacan ka taagay, reer galbeed ay la yaabeen, dadkii marinka Qaza ma guurin. Dadkii Qaza wax dhintay iyo wax dhibaataysan oo waxaa lala yaaban yahay dad dhibkaas qabo waxay codsanayaan in dhibaatada laga daayo. Iska daa inay marinka Qaza ka saaraan, ma dhahaan naga saara. Dadka caalamka waxay codsadaan qaxootinimo in la qaado, ayaga waxay leeyihin dhulkeena kama guureen, laakiin hal mid bay codsanayaan: dadku culays badan baa gaaray. Marka dadku waxay codsanayaan in dhibaatada laga daayo oo duqaynta iyo weerarada iyo laga joojiyo, laakiin deegaanadooda marna kama tanaasulayaan inay ka guuraan. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka ku saabsan eraboorka Ben Gurion oo lagu soo warramayo gebi ahaanba in uu xirmayo, sababta oo la sheegay Xuutiyiinta duqaynta ay ku wadaan eraboorkaas oo sababtay in diyaarado badan oo kuwa caalamka ka mida shirkadaha ugu waaweyn ay joojiyaan dulimaadkii eraboorkaas ay ku aadi jireen. Diyaaradaha Lufthansa ayaa ka mid ah shirkadaha ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe ay joojiyeen duulimaadkii ay ku aadayeen eraboorka Ben Gurion ee ku yaala duleedka magaalada Talaabiib. Xuutiga dalka Yemen ayaa hore u ballan qaaday in uusan shaqayn doonin eraboorka Ben Gurion, taas oo ay sheegeen Israa'iil inay dareemi doonto haddaysan joojinin weerarada ay ku wado marinka Gaza iyo dhibaatada ay u geysanaysa shacabka reer Falastiin ee ku nool Gaza. Sidoo kale Xuutiga ayaa sheegay Israa'iil weeraro ay kusoo qaaday Yemen, burbur ay gaarsiiso eraboorka Sanca iyo goobo kale, inaysan marnabo ka baajin doonin in ay laba jibaaraan oo ay badiyaan weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, dhibaatada eraboorka iyo duqaynta Xuutiga ay ku wadaan ayaa waxaa lagu warramayaa mar kale in dhaqaalaha Israa'iil ay cadaadis kala saarayso. Waxaa hore loo sheegay in dhaqaalaha Israa'iil saameyn weyn ay ku yeelatay joojinta Xuutiga ay joojiyeen maraakiibta maraysay badmaraynta ama badda Carbeed iyo badda Cas, gaar ahaan Baabu Mandab, iyadoo wadamadu reer galbeedka isku dayeen in ay Israa'iil garab ku siiyaan in Xuutiga arrintaasi ay ka baajiyaan oo ay ka laabato, isla markaasna ay fasaxdo in maraakiibta iyo badeecada halkaas marayso. Laakiin Xuutiga oo go-aan weyn ka qaatay arrintaas ayaa sheegay marnaba inaysan ka labalabayn doonin in ay sii wadaan duqaynta iyo mamnuucista Baabu Mandab ilaa iyo inta Israa'iil iyana ay ka noqonayso gardarrada ay ku haysa marinka Gaza. Xuutiga go-aankan ay qaateen ma ahan mid dhibaato la-aan ay ka gudbeen, laakiin dhibaato ayay uga timid, jawaab ayay la kulmeen. Jawaabta ay la kulmeen waxaa ka mid a duqayn dhex martay iyagii Maraykanka, ilaa iyo markii dambe Trump uu sheegay Xuutiga inuu heshiis la galay, weerarada iyo duqaynta uu ka joojiyey, iyaguna ay duqaynta ka joojiyeen. Heshiis la sheegay inay dhexdhexaadintu qayb ka ahayd dalka Cumaan. Si kastaba ha noqotee, hadda Maraykanka iyo Xuutiga duqayn kama dhexayso. Maraakiibta Maraykanka ee badda Cas joogtay duqaynta way ka joojiyeen. Maraykanka isagana magaalooyinka Sanca iyo Xudayda iyo goobihii kale uu ka joojiyey, laakiin diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay iyana duqaynayaan hadda Xudayda iyo Sanca iyo goobaha Xuutiga ay ka taliyaan. Xuutiyiinta iyagana waxay beegsanayaan Jerusalem, Talaabiib iyo goobo kale ay ka mid tahay Xayfa oo Israa'iil muhiim u ah. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga ayaa ballanqaaday maalinta ay Israa'iil joojiso duqaynta iyo weerarada ay ka wada marinka Gaza, iyagana inay joojinayaan weerarada ay gudaha Israa'iil ku wadaan. Dhanka kale, wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxa ay si adag oo la ismari laaya uga socdaan magaalada Dooxa ee aan caasimada dalka Qatar, halkaas oo Israa'iil iyo Xamaas labadaba shuruudo adag ay wataan. Israa'iil ayaa waxa ay doonaysaa wadahadalladu inay noqdaan Kuwo ku meel gaara xal in looga helo oo uusan noqon dagaalka mid gebi ahaanba la joojiyo ilaa inta Xamaas ay hubka haysato oo ay marinka Qaza ku sugan tahay, iyadoo Xamaasna ay sheegtay inay iska gorgortamaynin dhigis hub. Mana dhacaysa, bay tiri, inaan sii deyno dhowr iyo labaatanka maxbuus aynu ka hayno Israa'iil iyo meydadkaba ilaa iyo inta ay Israa'iil iyana iskaga baxaysa marinka Qaza. Si kastaba ha noqotee, hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha caalamka ayaa hadda wada qorshe Xamaas looga dhaadhicinaya inay meydadka soo dhiibto, sidii dadkii meydadkaas ay ka dhasheen u aastaan, marinka Qazana raashiinkii iyo xalkii iyo wadahadaladii hore loogu wado. Laakiin Israa'iil waxay dalbanaysaa, haddii wadahadallada la isku afgarto, wejiga ugu horeeyo in loo daayo maxaabiista kuwa nool. Weli wadahadalladu meel adag ayay marayaan. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Trumpna safarkiisii ugu dambeeyey waxa uu ku tegay Imaaraadka, halkaas oo mar kale uu wadahadaladii dhanka dhaqaalaha, waxaa la yidhi safarkiisoo dhan dhaqaaluhu xoog ku saaray, isagoo dadka la socday inta ugu badan ay dhaqaalaha ula socdeen uu ka mid ahaa Elon Musk, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ama xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo sidoo kale xogeyaha difaaca labadaba ay ku wehelinayeen safarkiisa hadda gebagabada ah Trump. Waayo, walaalaha qiimiga low, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, aynu ku yaraha kana.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga low inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna caawa, waana barnaamijkeenna keliya ee maanta oo Jimcaha aanu sii deynay ama caawa. Waanu ka xornahay mashquul dhankii safarka xaramka aan ku gaaray oon ku mashquulay, laakiin waxaan rajaynaynaa sida waqti uu noogu saamaxo barnaamijyada iska soo dabadhacaya ama ugu runtii aan isleenahay macno weyn ayaa sameynaya inaan idinla socodsiino. Waayo, aad baan idinku ducaynaya dhammaantiin, insha Allahu tacaala, intaan acmaasha ku jirno. Qodobkan, qodobadan ugu dambeeya, intaynu u gudbin qodobka ku saabsan warbixinta ay diyaarisay warbaahinta Foreign Affairs ee ku saabsan qaabka dagaalka caalamka dowladuhu u dagaalamayaan iyo siduu isku bedelay, iyo sidoo kale Israa'iil oo wadahadal la furtay hogaamiyaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac, aanu ku horumarno imaamka masjidka xaramka Sheekh Cabdiraxmaan Asudays oo sheegay in laga been abuurtay. Haddaba maxaa laga sheegay Sheekh Sudays? Sheekh Sudays waxaa la sii daayay isbuucan aanu soo gudubnay war aada warbaahinta ugu faafay, social media la iskugu gudbiyey, oo been abuur weyn ah. Warkaas wuxuu ahaa, waxaa lasoo diyaariyey ama la edit gareeyey oo laisku kabkabay cod been ah Sheekh Sudays oo masjidka xaramka ka khudbeynaya oo dhahaya haddii ay boqorada Sacuudigana amraan, Maxamed bin Salmaan dhaxal sugaha iyo boqorka Sacuudiga hadduuna amro in aan dagaalka India iyo Pakistan aan la jirno Hinduuska oo gaalada ah, oo Hinduuska haddaan inuu la jirana amro, amarka boqorka waan qaadanaynaa, madaxda amarkooda ma khilaafeen, oo Bakistan oo Muslim intaan kasoo horjeesano ayaan Hinduuska la jirana. Muslimiintii qaar badan baa carooday, waa laga falceliyey, sheeqii waa lagu xadgudbay, waa lacay, waana buhtaan, been abuur aan waxba ka jirin. Qayb yar jawaabtii shiiqa ila dhegaysta.
انتشرت قبل أيام مقاطع فيديو مفبركة بالذكاء الاصطناعي، تزعم هذه المقاطع أنني تطرقت بالحديث عن أمور سياسية، وهنا يجب أن أذكركم أنني بريء من المقاطع التي يبثها حساب معاد للبلاد والعباد، وهو حساب أبو منشار. هذا الحساب أزعجني لدرجة خصصت له خطبة يوم الجمعة في الحرم المكي، لأنه حرمني النوم من شدة الأرق والإنسان.
Waayo walaalaha qiimiga lahow, sidaad maqlaysaan sheekha wuxuu leeyahay muuqaalaan aniga leeyahay oo xilli jimcaha khudbayna oo beena inta lasoo qaaday khudbo hore hadal sheekha uu yiri inta laisku ka keenay ayaa dadkii waxaa looga dhigay sheekha inuu leeyahay hinduuskaas ayaan garab siinaynaa haddii ayna amraan, macnaheeda wax walba oo ku adeecaynaa. Hadalkaas wuxuu yidhi sax maahan, waa been abuur, waana arrimaha culimo Soomaaliyeeda lagu sameeyaa, madax Soomaaliyeeda lagu sameeyaa, dad caadiya lagu sameeyaa, waana been abuur, waana dembi. Qofka muslimkaana marka fariin ay soo gaarto ama hadal uu soo gaaro, waxaa kula habboon inaad iska xaqiijiso hadalkaas, aada hubiso ka hor intaada ku degdegin. War walboo la sheegana inuu run yahay kama dhigno. Ilaahayna wuxuu noo sheegay haddii wax naloo sheego, qof faasiq ah uu wax noo keeno, inaan iska xaqiijino. Waayahay, aynu toos ugu gudubno qodobada ugu dambeeya barnaamijka walaalaha qiimiga lahow. Warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil ayaa hadda waxa ay tabinayaan maantay ilaa iyo xalay in hogaamiyaha dalka Suuriya iyo Israa'iil uu wada hadal u furmay. Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay la soo xiriirtay hogaamiyaha Axmed Al-Sharaac ee dalka Suuriya hadda hogaamiya. Maxay ka rabaan nin ay weerareen bishii hadda bishan gudaheeda ayay waxay weerareen dalka Suuriya, gaar ahaan caasimadda Dimashq ee dalkaas, si gaara guriga madaxweynaha dalka Suuriya, madaxtooyada horteeda isagoo ku jiro xilli subaxa ayay duqeeyeen. Markaasuu wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz waxa uu leeyahay, waxaan Gideon Sa ahaa Katz wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay waxaan ugu talagalnay in Axmed Al-Sharaac subax markuu waaga bari u arko in madaxtooyada Israa'iil ay burburin karto oo asaga bartaas loogu dhammayn karo. Fariin aan u dirnay tahay in uusan walaalaheen duruusta dhibaato u geysanin iyo inuusan isku dayin Israa'iil inuu khatar ku noqdo. Arrinta waxay noqotay arrin caalamka o dhan uu la yaabo, dowladihii caalamka ay dhahaan sax maahan, arrin diblomaasiyadeed maahan, waa xadgudub, dal aan kusoo weerarin, dhibaato aan kugu hayn. Haddaba hadda wada hadalkan laba arrin uu daaran yahay la leeyahay: in lagala hadla Golan Heights inaysan Suuriya soo damcin, Israa'iilna ay dhihin ka baxay wixii la midka ah, waa dhulka Suuriya la socya. Arrinta labaadna waxay tahay Ibrahim Accord, heshiiska Abrahamic, in lagala hadlo Suuriya inay ogolaato. Waana arrintii Trump markuu cunaqabateynta ka qaadayay Suuriya uu usii bilaabay, uu yiri Suuriya waa inay ku dadaashaa inay qayb ka noqoto heshiiska Ibrahim Accord. Inkastoo Trump safarkiisi hadda uu sheegay dowladaha Carabta inuusan hadda ku cadaadinayn inay ogolaadaan Ibrahim Accord, laakiin waqtigooda ha qaataan buu yiri. Hadda madaxweynaha Suuriya Israa'iil arrintaasay kala hadlaysa. Israa'iil Ibrahim Accord aad bay u danaynaysaa, waa xiriir ay rabto dowladaha muslimiinta in ay ogolaato. Sidiisana waa heshiis lagu sheegay Kirishtaanka iyo Muslimka, Judaismka, saddexda diin waxa loogu yeeray. Annaga waxaan aaminsanahay diinta keliya oo xaqa inay Islaam tahay, ina diina cinda Allahi alislaam. Laakiin iyagu waxay leeyihiin waa heshiis loogu talagalay saddexdaas in la iskugu keeno oo Israa'iil dowladaha muslimiinta xiriir wanaagsan si ay ula yeelato. Waayo waxay arrintaa kusoo kordhaa la yaab kale, ninkii shalay la raadinaya in la dilaa maanta heshiis lala raadinaya. Qodobka ugu dambeeya aynu toos u gudbaynaa, maxay ka leedahay warbaahinta Foreign Affairs? Warbixin cajiiba ayay waxay ka qortay warbaahintan in qaabka caalamka maanta loo dagaalamayo uu isbedelay. Waxay leedahay haddii shalay miigag iyo diyaarado waaweyn lagu dagaalamayo, helikobtaro iyo suugag iyo gantaalo, maanta adduunka dhinacaas wuu ka guurayaa oo wuxuu caalamku maanta u socdaa diyaarad aan duuliyo lahayn in uu noqdo ciddii haysata cidda ugu awoodda badan, ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn eed haysato siday casri u yihiin ayuu dagaalkaaga natiijadiisa ku dambeynaya. Warbaahinta Foreign Affairs waxay leedahay arrintaasi waxaa caddeeyey dagaalka Bakistan iyo India waqtiga gaaban socday ee India ay ku lumisay lacag ka badan 1 billion, ku lumisay diyaarado qaaliya, sumcadeedii dhinaca cirka, ciidanka cirkana dhaawac weyn uu soo gaaray, gudaha iyo dibadda Indiana laga dareemay guuldarradaas. Inkastoo India isku dayday marka hore inay inkirto in laga soo riday in ka badan 25 diyaaradood oo duuliyaha aan lahayn iyo diyaaradaha casriga ah ee Faransiiska Rafale iyo kuwo kale, Ugu dambeyn, CNN-ka iyo warbaahinta caalamka oo baaritaan madax bannaan sameeyey iyo cadayman ay Bakistan soo bandhigtay ayaa waxaa lagu xaqiijiyay arrintaas inay jiraan. Haddaba drones-ka isticmaalaysay yaa iska lahaa Bakistan oo jabka weyn gaarsiiyey ciidamada Indiya? Turkiga drones-ka ay sameeyaan caalamka hadda waxaa laleeyahay one iyo two bay u tartamaysaa. Waxaa iyana meesha kasoo dhex muuqatay dowladda China oo la leeyahay waa dowladda ugu casrisan dhinaca diyaaradaha casriga marka caalamka laga hadlaya. J-10, J-10C iyo J-17 iyo waxay noqdeen diyaarado saameyn leh oo caalamka uu ka qayliyey, qiimihii diyaaradihii reer Yurub iyo reer galbeedkana dhaawac weyn gaarsiiyey. Maraykanka hadda diyaaradihiisa F-35 iyo F-18 iyo diyaaradihii Maraykanka oo lala gorgortamaya, hadda China diyaaradihiisa cirka galay. Chineeska hadda caalamka loo kala ordaya. Wadamo badan oo dhowr bilyan ku bixiyey inay iibsadaan diyaaradaha Maraykanka markii horena baryayay, hadda diyaaradihii China loo kala dhumanaa. Diyaaradihii Maraykanka iyo Faransiiska Rafale oo uu maaragtay Masar dhowr diyaarad ee ka gadatay, waxay u muuqataa caalamka in laga guuriyay maanta oo loo guuriyay diyaaradaha China. Waayo walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeenii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.